Banaanbaxani oo ahaa mid aada u ballaaran, islamar ahaantaana ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka magaalada Beledweyne, ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Banaanbaxa ayaa waxaa looga soo horjeeday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo go-aamadii kasoo baxay shirkii hiigsiga Soomaaliya ee doorashada sanadkan gudihiisa dhaceysa ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dibadbaxayaasha ayaa waxay wateen boorar ka turjumaysa diidmadooda, waxayna sidoo kale ugu dambeyntii ay bahda saxaafadda la hadleen qaar ka mid a dadkii dibadbaxa dhigayey, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ugaaskeenu waa Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Warfaa. Annaga haddaan Ilaahay ku didin, ugaasku ma ahan wareegto nin lagu bixiyo guddoomiye goboloo lasoo magacaabaa, ma ahan wasiir, ma ahan. Hadduu Xasan Maxamuud nin magacaabo, waa agaasimo isagu magacaawdo moogi, ugaas ma ahan. Ugaas kale nama. Ugaaskeennu waa Ugaas Xasan, Ugaas Rooble, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Warfaa. Intaasaa isku raacsanaa bulshada sharafta leh. Waxa weeye marka waxaan ka codsanaynaa Xasan Maxamuud madaxweynuu noo yahay, ummaddu madaxweynaha u yahay ka midnahay. Waxaan ka codsanaynaa maadaama madaxweyne noo yahay inuu bulshada oo madaxweynaha u yahay waxay xaq aan ku leenahay uuna siiyo, nana mariyo jidkaas.
Marka labaad waxaanaan u dirayaan maxaa way tahay aan ka hadlayaa inaa wax alla wixii gobolkanaga, dalkanaga iyo dadkanaga arqalad iyo jiritaankanaga arqalad ku eh oo jiritaankanaga aanan rabin oo arqalad ku eh inuu Ilaahay naga dulqaado. Dooni mayno duul shisheeye. Ugaaskaan ugaasaan dooni mayno. Ugaas Xasan, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, ugaasaan dooni mayno.
Baxay saddex qodob uu ku saabsan yahay. Qodobka koowaad wuxuu ku saabsan yahay ina ugaaskaana Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif aa ku taageerno oo mataqaana aniga ugaasa uu noo yahay. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, ugaas wareegtaa weligeed lama arag. Xasan Sheekh Maxamuudna madaxweyne Soomaaliyeed waa. Annaga Xawaadlaan nala yidhaa, soo jireen baan nahay, dhaqan baan leynahay, ugaasyaal aan lahaa jirnay. Ugaaska noogu dambeeya hadda waa Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif. Waxaa kaloo soo haray shirka Baydhabo, wax naga quseeyo haba yaraatee ma jirto haddaan nahay ree Hiiraan.
Dhowaan ayay ahayd kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu magacaabay xubnaha soo xuli doona baarlamaanka uu yeelan doono dowladda cusub ee Soomaaliya. Yuusuf Cabdi Aadan, Star TV, Beledweyn.